مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الإخوة، maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 11aad 1433-kii hijrada rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, kuna aadan 3dii bishii 10aad 2012-ka, waa musalsalkii noo soo socday kuna saabsanaa difaaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dhaqan wanaaggiisa calayhi asalaatu wassalaam. Waana xalaqadii sideedaad oo ka mid ah musalsalkii noo soo soconayey. Qaybtani maanta waxay ku saabsan tahay raxmadda rasuulka sala allahu calayhi wasalam, hada alrasuulu alcadiim, rasuulka Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Yaa soo diray? Waxaa soo diray Allaha naxariistiisu ay caanka tahay, caamka ay tahay. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufun raxiim. Nabiga saasuu Ilaahay ku tilmaamay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Haddaba Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waa naxariis, bal caalamkao dhan ayuu u yahay. Adilo aad u badan oo ku soo aroortay mawduuca waxaan rabaa inaan ku soo aruuriyo dhowr xadiid biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, oo intooda badan ama kulligoodba darajada saxiixaynka gaadhay ama la xujaysan karo biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Usaamata bna Zayd wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhuma: kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam ya'khudunii fayuqcidunii cala fakhidihi ويقعد الحسن بن علي على فخذه الآخر، ثم يضمهما، ثم يقول: اللهم ارحمهما فإني أرحمهما.
Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam naxariistiisa u fiirsada, ayuha alaxibatu alfudalaa. Wuxuu leeyahay Usaamat bnu Zayd, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid dhabtiisa igu fadhiisiiyaa. Xasan ibnu Caliy, wiilkii uu awowga u ahaana, dhabta kale ayuu ku fadhiisiinayey labadiisa lugood. Markaasuu labadooda isu keeni jiray, markaasuu dhihi jiray: "Allaahuma arxamhumaa, Allahayow u naxariiso, aniguna waan u naxariisanhayaaye." Haddaba Nebi Moxamed naxariistiisa fiiriya. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Cawf ibni Malik Alashjaciy radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: sallaa rasuulu allahi calaa jinaazatin faxafidtu min ducaa'ihi wa huwa yaquul: allahuma akfir lahu waarxamhu wacaafih wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر أو من عذاب النار. Dhegayso, Cawf bin Maalik wuxuu yidhi: xataa tamanaytu an akuuna ana dalika almayit. Rawaahu Muslim. Cawf ibnu Malik Alashjaciy, hada alsaxaabiyu aljaliil, wuxuu nooga sheekaynayaa naxariista rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: nabiga ayaa jinaaze ku tukaday, waxaan ka xifdiyey ducadan uu leeyahay: allaahuma akfir lahu, Ilaahayo u dembi dhaaf maydkan, warxamhu. Arka naxariista rasuulka sala allahu calayh wasalam. Ilaahayow u naxariiso, wacaafih wacfu canhu waakrim nuzuulah, Ilaahu degaankiisa karaame, wawasic mudkhalah waqsilhu bilmaa'i waalthalji waalbarad. Allow dembiga waxaad kaga dhaqdaa barafka iyo biyaha, wanaqih min alkhataaya kamaa naqayta athawba alabyada min addanas. Allow dembiga waxaad oga tirtirtaa ood oga nadiifisaa sida maro cad wasakhda looga nadiifiyo. Wa abdilhu daaran khayra min daarih. Allow gurigiisa, daartiisii adduunyada, allow daar ooga khayr badan oogu beddel. Wa ahlan khayra min ahlih, allow reerkiisana reer ooga khayr badan oogu beddel. Wa zawjan khayra min zawjih, ehelkiisa iyo zawjadiisa kuwa ka khayr badan. Wa adkhilhu aljanna wa acidhu min alcadaab. Wuxuu leeyahay Cawf ibnu Malik, Cawf ibni Malik Alashjaciy: xataa tamanaytu an akuuna ana dalika almayit. Nabigu ducadaasuu waday inta aan ka tamaniyey oo aan ka jeclaystay inaan qofkaa maanta lagu tukanayo ee rasuulku naxariista u weydiinayo inaan anigu aan ah. Xadiidka saddexaad, Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu qaal: qadima cala annabiy sala allahu calayhi wasalam sabyun, faida imra'at min asabyi taxlibu thadyaha tasqi, ida wajadat sabiyan fi الsabyi akhadathu faalsaqathu bibatniha waardacathu. Faqaala lana annabiyu sala allahu calayhi wasalam: atarawna hadihi taarixatan waladaha fi nnaar? Qulna laa, wahiya taqdiru cala an tatruxah. Faqaala lallahu arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha. Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: nabigaa waxaa loo keenay dad la soo qafaashay, waxaase ka mid ahayd qof haweenay ah. Haweenaydaa ilmo yar ma aragto ilaa intay ku dhegto ayay naaska siisaa oy nuujisaa. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma arkaysaan haweenaydan sidaan samaynaysa?
Ma u malaynaysaan ilmaheeda inay naar ku tuuri lahayd? Waxaannu nidhi maya, ayadoo awooddaa kuma ayna tuurteen. Markaasuu nabigu yidhi, Alla ayaa addoommadiisa oga naxariis badan haweenaydan ayada ah ilmaheeda. Haddaba naxariista Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay ka soo laga soo dhambalay oo laga soo qaatay nuur ahaan naxariista nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra waa xadiidka afraad, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaal: Allahuma inii attakhidu cindaka cahdan lan tukhlifaniih, fainama ana bashar, faayu lmu'miniina aadaytuhu, shatamtuhu, lacantuhu, jaladtuhu, fajcalha lahu salaatan wazakaatan waqurbatan tuqarribuhu biha ilayk yowma alqiyaama. Axaadiistii aan soo sheegnay, kii koowaad waa Bukhaari, kii labaad waa Muslim, kii saddexaad waa Bukhaari, kan afraadna haddana waa Bukhaari. Kulli axaadiis saxiixa. Nabigaa ka maqlay buu yidhi sal ly slam oo dhahaya: Ilaahayow, cid kasta oon anigu dhibo ballan iga qaad, cid kasta oon dhib u geysto, aan wax gaadhsiiyo, Ilaahayow waxaad oga dhigtaa dembi dhaaf iyo inuu ugu dhowaado Rabbigii maalinta qiyaama. Idan nabiga xataa mu'minka uu wax gaadhsiiyo, gaadhsiintaa lafteeda ayaaba naxariis ah, gaadhsiintaa lafteeda ayaa naxariis. Sidoo kale Malik Alxuwayrisi wuxuu leeyahay: atayna anabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u imaanay, wa naxnu shababa, annagoo dhallinyaro ah oo isku da'dhow, wa naxnu shababatun mutaqaaribuun, faaqamnaa cindahu 20 laylatan, fadanna sala Allahu calayhi wasalam annana ishtaqnaa ahlana, wasa'alanaa canman tarakna fi ahlina, faakhbarnaah, wa kana raqiiqan raxiima calayhi asalaatu wassalaam. Annagoo dhallinyaro ah oo cilmi doona ayaa nabiga u imaanay sala Allahu calayhi wasalam. 20 beri ayaa nabiga la joognay oo aan cilmi ka baranaynay. Nabigu markuu arkay inaan ehelkayagii aanu u hiilownay, ayuu wuxuuna weydiiyey ciddaannu ka soo tagnay. Waanu u sheegnay, waanu u sheegnay. Kadib uu nabigu way tilmaamayaan, waxay dhaheen: wa kaana raqiiqan raxiima. Nabigu wuxuu ahaa mid jilicsan oo raxmad badan. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Markaasuu yidhi: irxamuu ilaa ahliikum facallimuuhum wamuruuhum wasalluu kamaa ra'aytumuunii usallii, waidaa xadarat alsalaatu falyu'adin lakum axadukum, ثuma liya'ummakum akbarukum, ثuma liya'ummakum akbarakum, ثuma liya'ummakum akbarukum. Nabiga yidhi sal slam, u naxariista dadkii aad ka timaadeen. Maxaa nabigaa naxariista, irxamuu ilaa ahliikum, u naxariista ehelkiina oo facallimuuhum, jahliga ka saara, salaadana waxaad u tukataan sidaad u aragteen anigoo u tukanaya. Hadday salaaddu soo gasho, mid idinka idinka mida ha addimo, midka idinku weynna imaam ha idinku noqdo. Waa masale fiqi oo tafsiilkeeda leh. Xadiidka Bukhaari, lafdigana Muslim baa iska leh. Abu Hurayra radia Allahu tacaala canh wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: idaa catasa axadukum falyaqul alxamdu lilah, walyaqul lahu akhuuhu Aw saaxibu yarxamuka Allah, faإida qaala yarxamuka Allah falyaqul yahdiikum Allahu wayuslixu baalakum. Bukhaari, Muslim. Sidoo kale xadiidkan Abi Muusa Alashcarina xadiid lamida buu soo wariyey. Hadduu qof idinka idinka mida hindhisoodo, ha yidhaahdo alxamdu lilah. Saaxiibkii ama walaalkii ha u yidhaahdo yarxamuka Allah. Maxaa yeele nabigu kaana raxiiman, wuu barayaa ummadda naxariista calayhi asalaatu wassalaam. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canh wuxuu leeyay: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yusamii lana nafsahu asmaa'an, faqaala ana Muxammadun wa Axmadu. Nabiga magacyadiisa waxaa ka mid ahaa Muxamed sala allahu alay wasalam, waxaa ka mid aha Axmed, waxaa ka mid ahaa Almuqafi, waxaa ka mid ah nabiga magacyadiisa Alxaashir wa nabiyu tawbati wa nabiyu araxma. Xadiidkaa Muslim baa warinaya. Muxamed sala allahu alay wasalam wa Axmed waalmuqafi almuttabicu lilambiya baa laga wadaa, midka ambiyada raacay, lilambiyaa, waalxaashir alladii yuxsharu nnaasu khalfahu. Maalinta qiyaamo dadka oo dhan asaga ayay ku daba fayli doonaan sala allahu calayh wasalam. Wa nabiyu tawba wa nabiyu araxma. Ha maqleen acdaa'u lislaam, rasuulu llah laysa alamru kama yaddacuun, sida ay sheeganayaan nabigu inuusan ahayn sala allahu calayhi wasalam. Nabigu Muxammadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum, ruxamaa'u baynahum. Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Ubay bnu Kacab radia allahu canh qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: qaama Muusa calayhi asalaamu khatiiban fi bani Israa'iil, fasu'ila ayu nnaasi aclam, faqaala ana aclam. Qaala: facataba allahu calayhi id lam yarudda alcilma ilayhi. Xadiidkaa xadiid dheer buu ahaa, khudbo dheer bay ahayd. Wa fii aakhirihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yarxamu allahu Muusa, lawadidtu annahu kaana sabra xataa yaqusa calayna min akhbaarihima. Nabi Muuse ayaa istaagay asaga oo reer Banu Israa'iil u khudbaynaya. Su'aal baa la weydiiyo, waxaa la yidhi: dadka yaa ugu cilmi badan zamankaaga jooga? Wuxuu yidhi: aniga. Ilaah baa canaantay inuusan cilmiga Rabbi u celinin. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Xadiidka aakhirkiisa nabigu wuxuu yidhi: yarxamu allahu Muusa, Nabi Muuse Allaha u naxariisto. Maxaa yeelay wa kaana bilmu'miniina raxiiman, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Yarxamu allahu Muusa, nabiga u ducaynaya, Nabi Muuse Allaha u naxariisto. Waxaan jeclaan lahaa inuu sabri lahaa inta uu nooga qiseeyo bal akhbaartoodii meesha ay ku gabagabowday, asaga iyo wiil, isaga iyo Nebi Khadir, Nabiyullaahi Muusa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaraya. Lafdigan aan aqriyana waxaa iska leh alimaamu Muslim raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Nucmaan binu Bashiir radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: tara almu'miniina fii taraaxumihim wa tawaadihim wa tacaatufihim kamathali aljasad, ida ishtakaa cudwun tadaacaa lahu saa'iru jasadihi biاsahri walxumma. Xadiidkaasi Bukhaari baa warinaya, Muslimna waa warinaya, lafdigana Muslimkaa iska leh.
Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, waxaad arkaysaa mu'miniintu sida ay iskugu naxariisanayaan. Maxaa yeelay Ilaah baa raxmadda leh, Ilaah baa naxariista, ambiyadiisaa naxariisata, mu'miniinta naxariisata. Kaana bilmu'miniina raxiiman fii taraaxumihim wa tawaadihim wa tacaatufihim. Inay hal jasad yihiin ayaad arkaysaabaa nabiga lagu yidhi. Hadday ciddii xanuunto ama jidhka wax yar oo ka mida hadday xanuunto, xanuunkaa jidhka intiisa kale wuxuu ugu yeedhayaa inuu soo jeedo. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha: jaa'a acraabiyun ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaal: tuqabbiluuna atuqabbiluuna sibyaana famaa nuqabbiluhum. Nin reer baadiye ah oo weliba nimankii Carabta ahaa odayaashoodii nin ka mida ayuu ahaa ayaa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, nabigoo Xasan iyo Xuseen dhunkanaya. Markaasuu yidhi: oo carruurtiinna miyaad dhunkataan? Ilaa yowmina haada farqiga mu'miniinta, muslimiinta, muwaxidiinta iyo u dhaxeeya mujrimiinta, gaalada, calmaaniyiinta, mu'miniinta naxariis buu Alle qalbigooda ku tuuray. Kuwani waa kuwa la dagaalamaya xataa inay carruur dhalaan, xataa inay koriyaan. Arrinkaa way og yihiin dadka qurbaha ku nool ee gaalo ku dhex nool. Waxay og yihiin gaalada iyo carruurtooda wuddiga iyo jacaylka intay isu hayaan intay dhan tahay. Waa isku daraystaan. 18 sano maalintuu gaarana waa ka guuraa. Munaasabaadka oo keliya ayuu soo booqdaa midka ugu fiican. Haakada ayuu Allah subxaanahu wa tacaala quluubta mu'miniinta jacayl u geliyey. Limaada? Lianna nebiyu raxma ayay rumaysan yihiin. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman calayhi asalaatu wassalaam. Ninka reer baadiyaha wuxuu leeyahay: atuqabbiluuna asibyaana, oo carruurtiinna miyaad dhunkataan? Famaa nuqabbiluhum. Riwaayo kale wuxuu leeyahay, walba 10 ama 9 tiruu sheegay, intaasoo wiilal baan dhaloo weligay mid ka mida ma dhunkanin. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: awa amliku laka an nazaca allahu min qalbika araxma? Oo miyaan anigu awoodi karaa oo miyaan hanan karaa Allah hadduu ka siibay qalbigaaga naxariista? Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa. Awa amliku laka an nazaca Allah, alle inuu ka siibay min qalbika araxma? Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo warinaya, ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Idan rasuulkeenna waa rasuul raxmad iyo naxariis alla uu ku tallaalay subxaanahu jala wacala. Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu leeyahay, asagoo nabiga ka wariyay sal ly salam, nabigaa wuxuu ka sheekeeyey rajulan fi man kaana salaf aw fi man kaana qablakum. Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninka asaga ah Ilaahay wuxuu siiyey awlaad aad u fara badan iyo carruur aad u fara badan. Fadakara alqisa, marka ayuu markaa qisada sheegay hadda aanu soo sheegaynay. Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu wa ardaah qaala: qaala rasuulu llah sal ly salam: raxima allahu rajulan samxan ida baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Bukhaari baa soo wariyey xadiidka. Allaha u naxariisto nin ama qof dumara, waa min baabi tagliib. Raxima allahu rajulan samxan idaa baaca, markuu wax iibinayo qofka beeca dadka u sahla, Allaha u naxariisto. Goortuu wax soo iibsanayo qofka iibkiisu sahlan yahayna Allaha u naxariisto. Dad uu dayn ku lahaa markuu daynta ka qaadanayo midka u naxariistana Allaha, midka daynta u sahlana ama ka khafiifiya ama u cafiyana Allaha u naxariisto. Unduruu naxariista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu u ducaynayaa tacaamulka bini aadamka dhexdooda dhaca, oo inaad wax iibiso iyo inaad wax soo iibsato iyo inaad dadku wax kala qaataan ayuu rasuulku u ducaynayaa naxariistiisa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu waardaah qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam: raxima Allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa ثuma ayqada imra'atahu fasallat, fain abat nadaxa fii wajhiha almaa. Waraxima Allahu imra'atan qaamat min alleyl fasallat ثuma ayqadat zawjaha fasallaa, fain abaa nadaxat fii wajhi almaa. Abu Daawuud, Albanina waa saxiixiyey raximah Allahu tacaala. Allaha u naxariisto nin habeenkii salaatuleyl u istaagay oo tukaday, kadibna xaaskiisi toosiyey oo markaa ay tukatay, hadday diiddana wejiga biyo kaga shubay. Ninka arrinkaa sameeya Allaha u naxariisto. Nabiga ugu ducaynaya, maxaa yeelay ducada nabigana waa maqbuul, maxaa yeelay waa nabiyu raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, sala Allahu calayhi wasalam. Waraxima Allahu imra'atan, haweenay Allah u naxariisto habeenkii istaagtay tukatay, ninkeedii toosisay, haddii uu diidana wejiga biyo kaga shubtay, Allaha u naxariisto. Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal ly salam: raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca. Allaha u naxariisto qof salaada casar ka hor afar ragcadood tukaday oo sunno ah. Raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca. Qof salaada casar afar ragcadood oo sunno ah ka hor tukaday, Nabi Moxamed baa u ducaynaya sala Allahu calayhi wasalam. Cabdullahi bni Cumar qaala: qaala rasuulu llahi sal ly salam: raxima Allahu almuxalliqiin. Qaluu: walmuqasiriina ya rasuula Allah? Qaala: raxima Allahu almuxalliqiin. Qaluu: walmuqasiriina ya rasuula Allah? Qaala: raxima Allahu almuxalliqiin. Qaluu: walmuqasiriina ya rasuula Allah? Qaala: walmuqasiriin. Nabigeena sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Bukhaari baa warinaya, Muslim, Allaha u naxariisto qofka xaajiga ah ama muctamirka ah ee timihiisa xiire ee ragga ah. Rasuulka Ilaahay ow kuwa gaabiyana? Saddex jeer buu nabigu u duceeyey kuwa xujayda ahee timahooda xiira ee ragga ah. Dumarka looma ogola inay xiiraan. Marka nabiga raxmad buu ugu ducaynaya. Limaada? Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, calayhi asalaatu wassalaam. Cabdillaahi bni Camr bn Caas radia Allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi alsamaa. Xadiidka Abu Daawuud, Tirmidi, waana xadiis saxiix ah bishawaahidihi. Alraaximuun, kuwa naxariista, yarxamuhum alraxmaan, Allaha naxariista ee naxariistiisu ay ballaaran tahay baa u naxariista. Ee dadka dhulka joogow naxariista, u naxariista dadka dhulka jooga, waxaa idiin naxariisan Allaha samaawaadka ka saramaha subxaanahu jala wacala. Caaisha radia Allahu tacaala canhuma qaalat: qaala rasuul lah sal alay wasalam: sadiduu waqaaribuu waabshiruu, fainahu laa yudkhilu axadun aljannata camaluh. Qaluu: walaa anta ya rasuula Allah? Qaala: walaa ana ila an yatagamadanii Allahu bimagfiratin waraxmatin. Sadiduu, sadiduu, utlubu sadaada aw asawaab, sida toosan raadiya.
Waqaaribuu, ha ku xadgudbina cibaadadee, dhexdhexaysta, ku bishaaraysta camalka aad la timaadaanee wanaagsan natiijo fiican inay Alla idinka siin doono. Waxaadna ogaataan axad camalkiisa janno ku gelaya inuusan jirin, adigana yaa rasuula Allah, walaa ant walaa ana, ilaa inuu Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa ihwiye mooyeene, subxaanahu jala wacalaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaye, wuxuu yidhi nabigu sal ly slam min xadiidi Abi Hurayra, nabigaa ka maqlay buu yidhi dhahaya: laa tunzacu alraxmatu ila min shaqiy. Naxariista lagama qaado ilaa mid ayaan daran oo naar loo qoray ma ahane, mid kale naxariista lagama qaado. Tirmidi waana xadiid xasana, Abu Daawuud, Sheekh Albaanina waa xasan ayuu leeyahay, raxmat ullahi tacaala caleyh. Laa tunzacu alraxmatu ila min shaqiy, naxariista lagama siibo ilaa mid ayaan daran mooyee. Hada huwa rasuuluna calayhi afdal asalaatu wassalaam. Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: laa yarxamu Allahu man laa yarxamu annaas. Alla ooma naxariisto qofka aan dadka u naxariisanin. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, lafdiga Muslim baa iska. Laa yarxamu Allah, alla ooma naxariisto, man laa yarxamu annaasa, qofka aan dadka u naxariisanin. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: qaama rasuulu llahi sal ly slam fii salaatin wa qumnaa macah, annaga iyo Nabi Moxamed baa salaad u istaagnay. Faqaama acraabiyun wa huwa fi salaa, faqaala acraabiyun wa huwa fi salaa, nin reer baadiye asoo salaada ku jira wuxuu yidhi: allahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macana axada. Falama sallama annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu markuu salaaddii ka baxay ayuu acraabigii wuxuu ku yidhi: laqad xajarta waasican, shay nagu filaa ayaad koobtay, yuriidu raxmat Allah. Riwaayada Bukhaari baa warinaya, laakiin riwaayadu sida ay ku timid waxay ahayd ninkii reer baadiyaha ee masaajidka nabiga ku dhex kaajay oo saxaabadu ay damceen munkarka inay radiyaan, nabiguna uu yidhi: u kaadiya, kaadidiisa ha dhammaystee. Ayaa nabiga intuu u yimid buu yidhi: allaahuma arxamnii wa Muxammadan, allow aniga Nebi Muxamed noo naxariiso, walaa tarxam macanaa axada, cidaan eedaan aniga Nebi Muxamed ahayna ha noo naxariisanin. Saasuu nabigu saasuu ku ducaystay ninkaa reer baadiyaha ah. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: naxariis ballaaran ayaad koobtay. Shaddaad bin Aws wuxuu leeyahay: nabiga laba arrimood baan ka xifdiyey, waa rasuulu lhudaa wa rasuulu alraxma wa nabiyu alraxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin wa kaana bilmu'miniina raxiima, calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Waxaan ka xifdiyey nabigu: ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay, faإida qataltum faaxsinu alqitla, waإida dabaxtum faaxsinu aldabx, walyuxidda axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Nabigaan ka xifdiyey buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Bukhaariyo Muslim. Ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay, shay walba Ilaahay wuxuu qoray in samafal loo sameeyo, loo samafalo. Haddaba markaad wax dilaysaan, dil qurux badan dila, markaad wax qowracaysaanna si qurux badan wax u qowraca. Mid idinka idinka mida markuu wax qowracayo mindidiisa ha afaysto, hal marna xayawaanka uu qowracayo ha oga raaxeeyo. Walidaa buu nabigu diiday sala Allahu calayhi wasalam xayawaanka marka la qowracayo in mindida agtiisa lagu sifeeyo, qarrac lagu agsiiyo, ama ayada oo mid la qowracayo ay midda kale eegayso, ay fiirinayso. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiina biabi huwa wa ummi. Nabiga naxariistiisa u fiiri, waa xayawaan ayuu leeyahay.
Asagoo mid arkaya ka kale yaan la qawricin ama mindidayaan agtiisa lagu sifaynin. Sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay leedahay: ictama annabiyu sala Allahu calayhi wasalam daata laylatin xataa dahaba caamatu lleyl. Nabigu habeen habeenada ka mida ayuu cishihii dib u dhigay ilaa ay mugdi noqotay, wa xataa naama ahlu lmasjid, uma kharaja fasallaa faqaal: inahu lawaqtuha lowlaa an ashuqa cala ummatii. Sala Allahu calayhi wasalam. Wuu soo baxay, saxaabadii buu salaaddii geliyey, ayagoo saxaabadu qayb ka mida ay hurdo qabatay oo ay seexdeen. Markaasuu nabigu yidhi sal ly wasalam: wakhtigan dambe een cishaha tukanayno waa wakhtiga ugu fadliga badan. Haddaanan ummaddayda inay dhibsato aana ka baqaynin, wakhtigan baan dhihi laha la tukado. Laakiin naxariis nabiga qalbigiisa uu Rabbi geliyey daraaddeed oo ummadda iyo mu'miniinta, saxaabada, muslimiinta uu u naxariisanayo ayuu yidhi: innahu lawaqtuha lowlaa an ashuqa calaa ummatii. Sala Allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra radia Allahu tacaala canh qaala: qaala rasuulu lah sal ly slam: baynama kalbun yutiifu birakiyatin kaada yaqtuluhu alcatash id ra'atu bagiyun min bagaaya bani Israa'iil fanazacad muuqaha fasaqatuu fagufira laha bihi. Xadiidka waa xadiid cajiib, Bukhaari iyo Muslim. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi wakti mar ay uu ku wareegayo karkaarka ceelka, ceelka meeshiisa kore ayaa karkaar la yidhaahdaa af Soomaaliga saan u aqaano wey, ayada oo eygu ey uu ku wareegayo karkaarka ceelka oo oonku uu ku dhowaaday inuu dilo, ay aad u ooman oo inuu dhinto khatar ugu jira, ayaa waxaa aragtay haweenay ka mida haweenkii reer Banu Israa'iil, oo weliba haweenaydaa maxay ahayd? Haweenka jidhkooda ka ganacsada ee jidhkooda xumaanta ku sameeya ayay ahayd. Kadib bay ka naxday, qalbigeeda naxariis baa galay. Kabihii waaweynaa ee buudka ahaa ay qabtayba intay siibtay ayay biyihii ugu soo waraabisay. Intay biyihii ka soo buuxisay ayay waraabisay. Kadibna Ilaah baa gabadhii dembigeeda dhaafay. Nabigaa nooga sheekaynaya sala Allah alay wasalam. Naxariista Rabbi ayuu Nabi Moxamed ka soo qaatay sala Allahu calayhi wasalam oo markaa la siiyey. Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: ida salla axadukum linnaasi falyukhafif, faina fi nnaasi aldaciifa walsaqiima wada alxaaja. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam naxariistiisa waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: a'immoy, dadka imaamada ahow, marka aad dadka salaada tukinaysaan, mid idinka idinka mida salaadda ha khafiifiyo, maxaa yeelay gadaashiisa waxaa ku tukanaya mid oday ah oo tabar daran, waxaa gadaashiisa ku tukanaya mid jiran oo xanuunsan, waxaa gadaashiisa ku tukanaya mid dan leh oo durba bixi lahaa. Naxariista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari Muslim ayaa xadiidkan noo warinaya. Cabdullaahi bnu Mascuud radia Allahu tacaala wuxuu leeyahay: kunnaa maca rasuuli illaahi fii safar, nabiga ayaanu la joognay safar, faintalaqa lixaajatihi, markaasuu nabigu xaaje ayuu bannaanka u aaday. Fara'aynaa xumuratan macahaa farkhaani faakhadnaa farkhayha, fajaa'at alxumuratu fajacalat tufarishu. Jaa'a annabiyu faqaal sala Allahu calayh wasalam: waxaan aragnay buu leeyahay shimbir qoolley iyo wax lamida ayaanu aragnay Oo uu ku fadhida ilmo yaroy markaa ay dhashay. Kadibna waan ka qaadannay. Kadibna shimbirtii waxay bilowday inay duulayso ayay bilowday, oy marra dhulka u soo dhowaanayso, marra ay kor u kacayso. Jaa'a annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Man fajaca haadihi biwaladiha?" War yaa shimbirkani ka argagixiyey oo ilmaheedii ka qaatay? Waa shimbir. Ismacuu yaa acdaa Allah, yaa acdaa Allah, dadka maanta muslimiinta guumaadaya ee baabi'inaya, ku duulaya dalalka muslimiinta, ku duulayay, ku duulay Ciraaq ee baabi'iya mujtamac dhan oo muslim ah, ku duulay Afghanistan, ku duulay Filistiin, ku duulay Suumaal, baabi'iyey mujtamac dhan oo muslima, gaajeeyey mujtamac dhan oo muslima, tajwiic, faqri, xuruub. Haddanana dhahaya waxaanu qaadnay ama aanu adduunka u haynaa koobka naxariista. Maxaa loogu xadgudbayaa eyada, shimbiraha, qidadka? Sida uu nin shaacira yidhi: "Waqatlu qirdin fii gaabatin jariimatun laa tuktafar, waqatlu shacbin kaamilin mas'alatun fiiha nadar." Daanyeer duur lagu dilay ayaad maqlaysaa adduunka wasaa'il iclaamka oo dhan oo afka furtay oo dhahaya xuquuqdii xayawaanka, xuquuqdii eyada, xuquuqdii daanyeerada, xuquuqdii jiirarka ayaa lagu xadgudbay. Wa qatlu shacbin kaamil, shacab dhammaystiran in la baabi'iyana waa mas'ale qiil loo haysto, waa irhaabiyiin weeye. U fiirsada rasuulka naxariistiisa sala Allahu calayhi wasalam, rasuulu lhudaa wa rasuulu alraxma. Man fajaca haadihi biwaladiha? Shimbirka yaa ka argagixiyey? Faqaala, wuxuu yidhi nabi sal ly salam: "Man xaraqa haadihi?" Tani yaa gubay, yaa qalbigeeda gubay? Qulnaa: "Naxnu." Qaala: "Inahu laa yanbagii an yucadiba binnaari ilaa rabu nnaar." Waa la gubay sooma? Way gubeen. Ma habboona buu yidhi in naar uu cid wax ku cadaabo ilaa rabbigii naarta lahaa mooyeen. Unduruu nabiga naxariistiisa sala Allahu calayh wacala aalihi wa asxaabih. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala aali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Abi Qataada Alansaariy radia Allahu tacaala canh, riwaayo kale wuxuu yidhi: "Inii la aquumu fi asalaati uriidu an utawila fiiha, faasmacu bukaa'a asabiyi faatajawazu fi salaatii karaahiyata an ashuqa cala ummi," calayhi asalaatu wassalaam. Salaad baan u istaagayaa buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, anigoo doonaya inaan salaada dheereeyo. Waxaan maqlayaa ilmo yar oo ooyaya, markaasaan salaada khafiifinayaa anigoo nacaya ilmaha hooyadii in aan dhibo. Biabii ummi calayhi asalaatu wassalaam, karaahiyata an ashuqa calaa ummih. Naxariista nabiga fiiri, salaad uu ku talagalay inuu dheereeyo ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu khafiifinayaa raxmatan biummi hada alwalad sala Allahu calayhi wasalam. Bukhaariya Muslim. Abi Hurayra radia Allahu tacaala wuxuu leeyahay, nabigaa lagu yidhi: "Yaa rasuula Allah, udcuu cala almushrikiin, gaalada habaar." Markaasuu yidhi: "Innii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucithtu raxmatan." La iima soo saarin lacnad badane inaan ahay, laakiin waxaa la ii soo saaray inaan ahay naxariis badane. Wa inamaa bucithtu raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ila raxmatan lilcaalamiin, wa kaana bilmu'miniina raxiiman sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray.
Abi Qataada radia Allahu canh qaala: kharaja calayna annabiyu sala Allahu calayhi wasalam wa Umaamatu bintu Abi Alcaas cala caatiqihi, fasallaa, faida rakaca wadacaha, waida rafaca rafacaha. Xadiidka Bukhaari, Muslim. Nabiga ayaana salaadna geliyey asagoo xumbaarsan Umaama gabadha la yidhaahdo bintu Abilcaas oo gabadhiisu dhashay. Marka uu rukuucayana kor buu u qaadayey, markuu rukuucayo wuu dhigi jiray, marka uu nabigu sala Allahu alay wasalam uu kor u soo kacayana kor buu u soo qaadi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Awi labadii wiil ee uu dhalay ee rartay oo rukuucda nabigu ku dheeraaday oo ka soo kici waayey? Saxaabi baa yidhi, markuu nabigu sujuudda ka soo kici waayey, sujuudda ku dheeraaday, ayaa idhi: "Bal saa u eeg." Se waxaan arkay, buu yidhi, labadiisii wiil oo dusha ka saaran. Salaadda markuu ka baxay yuu yidhi: "Labadii wiil baa gaadiid iga dhigtayoo waxaan diidanaa inta ay ka dhargayaan inaan ka qaso ciyaartooda." Naxariista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Usaama, xadiidka Bukhaari Muslim, Usaamata bna Zayd radia Allahu canhuma qaal: arsalat ibnatu nabiyi ilayh ana bnan lii qubid. Haweenkii, gabdhihii nabiga gabarh ka mid ah, inay Zaynaba ayaan rajaynayo, ayaa nabiga fariin u soo dirsatay oo tidhi: "Rasuulki Ilaahayow, wiilkaygii kamana bixin kumana jirto." Markaasuu nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu u diray: "Ina lilahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman, faltastabir waltaxtasib." Kadibna nabigu sala Allahu calayhi wasalam way israaceen. Waxaa israaceen Sacd bnu Cubaada wa Mucaad binu Jabal wa Ubay binu Kacab wa Zayd binu Thaabit wa rijaal. Rag bay nabiga israaceen sala Allahu calayhi wasalam. Markay mar labaad farriin u soo fartay nabiga, farufica ilaa rasuuli illaahi asabiy. Nabiga wiilkii yarkaabaa loo dhiibay oo naftiisu qarrac ay leedahay. Markaasaa nabigu sala Allahu calayh wasalam labadiisa indhood ilini ka qubatay. Sacad baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waa maxay ilintan kaa daadanaysa?" Markaasuu yidhi: "Haadihi raxmatun jacalaha Allahu fii quluubi cibaadi, wa inamaa yarxamu Allah min cibaadihi aruxamaa." Tani waa naxariis Ilaahay quluubta addoommada quluubtooda uu geliyo. Allana wuxuu addoommadiisa ooga naxariistaa oo keliya kuwa naxariista. Unduruu nabiga naxariistiisa calayhi asalaatu wassalaam. Musalsalkan aan wadno inaan dadka barno Nebi Moxamed baan rabnaa sala Allahu calayhi wasalam. Berri markay maqlaan Nebi Moxamed iyo diinta Nebi Moxamed loo soo diray waa dad, waa diin noocaasa, inay dhahaan: "Laa wa alfa laa, rasuulu llah wa kaana bilmu'miniina raxiiman" baa ku soo degtay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka Bukhaariyo Muslim, Abi Hurayra radia Allahu tacaala canh qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kulli salaa. Ummaddayda haddaana ka baqaynin inay kari waayaan, mar walba oy tukanayaan waxaan amri lahaa inay cadaydaan, laakiin ummaddayda ayaan dhibka u diidayaa. Nabigaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam. Riwaayo kale: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki kulli cinda wuduu. Markay weysaysanayaan ayaan amri lahaa. Bal nabigeenna sala Allahu calayh wasalam, kama fi saxiix Bukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra: lowlaa an ashuqa calaa ummatii aw cala annaas ma takhallaftu can sariya, walakin laa ajidu xamuulatan wala ajidu ma axmiluhum calayhi wayashuqu calaya an yatakhallafuu canii, walawadidtu annii qaataltu fi sabiili illah faqutiltu uma uxyiitu uma qutiltu uma uxyiit. Sala Allahu alayh wasalam. Haddaana ka baqaynin ummaddayda inay ku dhimudato, kamaba hadheen buu yidhi. Ciidan jihaad aaday maba ka hadheen, ciidan jihaad u baxay maba ka hadheen. Laakiin Marar badan nabigu wuxuu u danaynayey naxariis u naxariisanayo dadka aan waxba awoodin. Markaasuu nabigu yidhi, waxaan jeclaan lahaa in jidka Ilaahay laygu dilo, kadibna la isoo nooleeyo, kadibna laygu dilo, ilaa 10 jeer riwaayooyinka qaarkood uu nabigu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Walaa shaka mawduuca waa mawduuc dheer oo qiimo badan oo hal xalaqo in lagu koobo run ahaantii aan habboonayn, laakiin intaasoo xadiida waxaan u soo dulmarnay annagoo sharax badan ka bixinin, oo hataa qur-aankii aayado badan oo qur'aanana oo naxariista Rabbi uu ku sheegay subxaana wa tacaala aan ugu sheegnay inaan wakhtigaa kooban ee saacadda ah aan ku aruurinno inta ugu muhiimsan axaadiisa si ay dhegahanagu ugu raaxaystaan. Bal aan ku aruuriyo, aan ku soo khatibo mawduucaygan naxariista nabiga sala allahu calayhi wasalam aqwaal kooban oo culammadu ay ka dhaheen. Cumar bn Cabdilcaziiz radia allahu tacaala canhu wa ardaa wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma in lam akun ahlan an abluga raxmataka faina raxmataka ahlun an tabluganii, raxmatuka wasicat kula shay wa ana shay." Allahu akbar. Wuxuu dhihi jiray, Ilaahayow, haddaana ehelba u ahayn naxariistaada, haddaana anigu ehel u ahayn naxariistaadu inay isoo gaadho, fa inna raxmataka ahlun, ayadaa ehel u ah. Anigu haddaana ehel u ahayn oona munaasib u ahayn, ayada ayaa ehel ii ah, ayadaa munaasib ii ah. Maxaa yeelay raxmatuka wasicat kulla shay, naxariistaada shay walbay u waasac noqotay, wa ana shay-un baan ku dhex jiraa, buu dhihi jiray. Xasanulbasri markuu fasirayo waraxmatii wasicat kulla shay aayadda, wuxuu yidhi: wasicat fi dunya albar waalfaajir. Ilaahayow, naxariistaadu waxay ka badan tahay, u waasac noqotay midka baariga iyo midka faajirka. Wa hiya yowma alqiyaamati liladiina attaqow khaasatan. Amaa qiyaamo waxay khaas u tahay kuwa muttaqiinta ah, ilaa uu Sufyaan binu Cuyayna ka dhaho: khuliqat innaaru raxmatan yukhawifu allahu biha cibaadahu liyantahu. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta waxaaba uu u abuuray naxariis, oo naartii baaba naxariis ahaa si ay addoommadiisu oga baqaan oo uu Alla addoommadiisa ugu cabsiiyo. Inanay aayaadka iyo mucjizaadka noocay doonaanba ha noqodee, addoommada ayaa lagu cabsiiyaa, addoommada ayaa lagu cabsiiyaa. Wuxuu leeyahay Asheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Assacdiy: ina ashariicata kulaha mabniyat cala alraxmati fi usuuliha wa furuuciha wa fi alamri biadaa'i alxuquuq, sawaء kanat lilahi aw lilkhalq, faina Allaha lam yukallif nafsa ila wuscaha. وإذا تدبرت ما شرعه الله عز وجل في المعاملات والحقوق الزوجية وحقوق الوالدين والأقربين والجيران وسائر ما شرع، وجدت ذلك كله مبنيا على الرحمة. ثم قال: لقد وسعت هذه الشريعة برحمتها وعدلها العدو والصديق، ولقد لجأ إلى حصنها الحصين الموفقون من الخلق. Erey qiimo badan buu ayuu leeyahay Asheikh Cabdiraxmaan Naasir Asacdi. Wuxuu yidhi shareecada dhammaanteed Nabi Maxamed loo soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam waxay ku duldhisan tahay naxariis, hadday noqoto usuusheeda iyo furuucdeeda intaba, amarkeeda, xuquuqdeeda, Midda Alle uu leeyahay iyo midda uu khalqigu u leeyahay. Nafna laguma kallifin ilaa waxay awoodda ma ahane. Haddaad dib u dhuuxdood u fiiriso wuxuu Alle jideeye oo mucaamalaad, xuquuq laba isqabta, xuquuq laba isdhashay, xuquuqda qaraabada, xuquuqda deriska iyo dhammaan wixii sharci oo Alle u jideeyey, waxaad arkaysaa kulli inay naxariis ku dhisan tahay. Maxaa yeelay marka ilaa uu ka yidhaahdo naxariista shareecadu ee Nebi Moxamed la yimid sala allahu calayhi wasalam waxay u waasac noqotay xataa cadowga, xataa midka cadowga. Soo Ilaahay ma dhihin laa yanhaakum Allah can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Xataa cadowga cadaalad bay u samaysay. Markaasuu nin walba ayuu hoos galay. Ilaahay naxariista nagama qadiyo, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waasica ah, raxmatu sacatu raxmat illaah, Ilaahay nagama qadiyo subxaanahu jala wacalaa. Ilaahay waxaan weydiisan subxaanahu jala wacalaa inuu naga dhigo kuwa Nebi Moxamed jeclaada sala allahu calayhi wasalam, kuwa Nebi Moxamed difaaca calayhi salaatu wassalaam, ku difaaca raacitaankiisa, jacaylka sunnadiisa, dhaqangelinta sunnadiisa, rumaynta waxa uu nebigu la yimid sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay inuu kuwaa naga dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu jala wacalaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala aali Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Intaanu kaga kulmayno xalaqada soo socota, waxaan idinkaga tegayaa jacaylka nabiga iyo difaaca nabiga, badinta salliga Nebi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Subxaanaka allahumma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wbarakaatuh.